Munaasabad lagu daafuraya golaha deegaanka ayaa ka dhacday degmada Buuloburte. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa inooga soo diray degmada Buuloburte wariyeena Sakariya Cali Raage.
Munaasabad lagu daahfurayo dhismaha golaha deegaanka ayaa ka dhacday howlka shirarka ee degmada Buulobarde, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwana. Xubnaha maamulka degmada, odayaasha dhaqanka degmada, xildhibaanada iyo golaha wasiirada ayaa aada u soo dhoweeyey dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulobarde ee laga daahfuray.
Ee degmada Buuloburte waxaa waaye tijaabadii aan ka soo baxnay, haddana waxaan gudagelaynaa jid kaloo dheer oo kii maxaashka ah. Waa haddaad sida naloo sheegay ama sida naloo keenay ee aan u qaabilnay aan ugu faa'iidaysano ugana shaqayna hadduu Ilahay irmaado, waana ugu shaqaynaynaa biidnillaahi kariim.
Cid bila'aadanna oo aan dambo oo aan kala hadlayna male, waana ogolnahay. Shalayna halkaan waxaa noogu yimid madaxdii waaweyneedaa noo furtay, maantana annagoo shacabkii ahaa daahfurayno. Waan ogolnahay, si sharaf leh oo walaaltinimanana waa u qaadanaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inaad gacanta midigta ah nagu qabataan oodna gacan bidxeedin sidii awal ahaa jirtay Buuloburte. Hay-adaha ku shaqada lena waxaan rabnaa inay naga ordino, waa buuqaynaa, waa iska daba raaracaynaa, inay sal muggiisa u fadhiistaan oo ayaga laftooda buugaagtooda ay boorsada ku rideen mugii laba nin oo qaylinaya arkaan. Ayagana intaasaan ka codsanayaa.
Beelaha degana waa isyaqaaneen. Waxaan kula dardaarmayaa oo keliya si cadaaladda oo Ilaahay raalli uu ka yahay oo jiijiitan aan lahayn in ay u wadaagaan ama ay u qaybsadaan.
Runtii waxaa ii farxadda maanta inaan taagannahay dahfurkii golaha deegaanka ee degmada Buulobarde. Runtii waa farxad. Haddii waagii hore dikareetada ay ku soo bixi jirtay magacaabis, maanta inay ku timaaddo golo deegaan oo dadka deegaanka ku nool degmada Buulobarde ay iska soo doorteen, runtii waa wax yacnii lagu farxa.
Waxaan raboo kale inaan idiin sheego, caasimadda Soomaaliya markay tartanka gelaysay in Buuloburte magaalo tartan la gashay ay noqotay kaalinta labaad soo gashay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono degmadani golo deegaan.
Insha Allahu tacaalaa tan shaqadeedu sida ugu dhaqso badan ay si xowliya ugu bilaaban doontaa. Waxaana u malaynaa sidii shalay aan u ballannay ama hadda hadalladu ay u dhacaayeen wax aad iyo aadna loogu farxo. Insha Allahu tacaala wax taariikhiya inay meeshaan ka dhacaanne waa rabnaa.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa bulshada reer Buulaburde uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u qaateen dhismaha golaha deegaanka, faa'iido weyn ay u leedahay dadka ku nool degmadani.
Soo dhoweyntoodii ay ku jirtay qalbi furnaanta iyo kalgacalka ay ku jirtay ee nala soo dhoweeyey iyo sida muddada aan ku sugnayno 3da maalmooda dhinaca noogala taagnaay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaadna tihiin bulsho qiimi badane, horumarkiinna iyo iskuduubnidiinna ku sii dadaalaan leehay. Waxaa kaloon rabaa inaan iidana ka mahad celiyo sida mas-uuliyiinta iga horraysa u sheegeenba, waxaa la islahay siday u suuragele, sidayse bulshadu noola qaadanaysaa, faa'iidada ku jirto iyagu ma ogee, siday noola qaadan doontaa golaha deegaanka in laga dhiso degmada Buuloburte. Sidaad noola qaadateen, haddii aan wada hadalnay, bini aadamku wuxuu isku fahmo waa in la wada hadlay. Haddaan wada hadalnay, masaalixda dadka iyo deegaanka ugu jirtana aan idiin sheegnay, la qaadashada aad nala qaadateen taladi aan wadnana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulaburde.